Fuushay afkooda anoo ku hadlaya, bal haddee oon been sheegayn oo Ilaahay ka baqanaya oo ummadday daawanaysa ka xishoonaya oo Ilaahay ka baqanaya oo aan midh beene ku darayn oy daacad iga tahay oo run sheegayaba. Annaga xusbiga Waddani namuu diran. Bal hadda dhegaysta dado, bal hadda Isaaqow dhegaysta, hooyadiin baa juunta ka wasee. Bal hadda Isaaqow dhegaysta, annaga xusbiga Waddani nama diran, annaga UCID namay diran, annaga guddida Garxajis namay diran, annaga habla Garxajisi namay dirin, annaga habla Habar Awalay namay diran, annaga habla Habar Jecliin namay diran. Annagaa istirnay oo dhallinyarada Garxajisa 82 nin baan ku jiray goolahooda saaxib. Markaanu jabaadin ba samaynaynay eenu lacagtooda iyo mushaharkoodaba qaadannay. Yaan matelayay markaa anagu Ibraahim Kootuur baan ahaa, oo Xaaxi baan ahaa, Saashi Gorgor baan ahaa, oo ina Koosaar baan ahaa, oo waxaan ahaa Lixle, oo waxaan ahaa Hagarwaafi, oo waxaan ahaa in mujaahidiintii Garxajis iyo Ciidagale, oo waxaan ahaa ina Koodbuur, waxaan ahaa Maxamed Mooge, waxaan ahaa ina Geelqaad, oo waxaan ahaa Qalinle, oo waxaan ahaa Saaji Gorgor, oo waxaan ahaa in Khadar Teetano, oo waxaan ahaa Cabdijalax, oo waxaan ahaa in Jiimis, oo waxaan ahaa in Cabdinaano, oo waxaan ahaa in Qutub, oo waxaan ahaa Dhadoon, oo waxaan ahaa Daahir Manqosle. Intaasaan ahaaba markii aan matalaya lay wareysanayey. Arrinkana waa lay weydiiye, waxaan ku uri fuula buurta, gala dagaalka, weliba waan kuu caddaynayaaba. Waxaan ahaa markii ugu dambaysay Dhega Weyne ama diid ama diidindii waaba tigaydee, Dhega Weynaan ahaa. Markii kelmaddii ugu dambayseen kuri nimankii baan ka qosliyo, waxaan kuri waa kelmaddaa ugu dambaysana waa Dhega Weyne. Markan intaasoo Garxasa tiriyey ayaan kuri waar dee hooyadina ka tegi maaye, kaasina waa Dhega Weyne kelmaddiisii. Imankaanu kuu sheegaynaa haddaba, warkana kuu caddaynaynaa. Nin kastoo na dhegaysanayo hablaha la qosolo, nin kastoo la dhegaysanayo dhuuni raaco, nin kastoo la dhegaysanayo lacagta jecelow, nin kastoo la dhegaysanayo inan gumaydow. Buurta annagaa fuulnee, Waddani nama saarin oo cidna namay saarin, Muuse Biixina namuu saarin, Isaaqna namuu saarin, Dhulbahantana nama saarin, cid kale nama saarin. Xusbiyada mucaaridkaad u yeedhaysaa soma waxa wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya waan igaa saddexdiiba malay anoo xogta haya. Haddaad doonayso Muuse Biixiyow inay gacantaada ku dunto Somaliland oo gacantaada uu isku dilay Isaaq oo miidku bato oo dhaawacu bato oy Hargeysi dunto oy Berberi dunto oy Burco dunto oo meydku bato, ururada ku adkaysatay. Maxaad la baqanaysayd la gariiraysa? Ku adkaysa ururada, anaa adigana ku dilaya oo ku raadsanaya, waynanu isdilaynaa, inankaagana raadsanaya, wasiirka ina Sulub raadsanaya, wasiiradaada raadsanaya, wixii xukuumadda ku jiray raadsanaya, aniga iyo jabaadda joogta Gacalibaha. Maamulkaagana anigaa duminaya, anigaa gelaya, anigaa gelaya oo duminaya oo Hargeysa dagaal ka ridayo, Burco ka ridayo, Berbere ka ridayo, ololaya ee ku adkaysa ururada. Haddaad doonaysid Isaaq inuu kala badbaado, raartaad adigu fuushay iyo afkaad adigu taagtay iyo taad Cali Gale oola timi iyo tusiiraanyi kugu tegey kugu yimi, intaba waa diiday. Isaaqna waa ogiye. Annaguna waxaanu nahay niman Isaaqoo Garxajisa. Daaroodna ma nihin, Ogaadeen ma nihin, Dhulbaante ma nihin, Warsangeli ma nihin, Aba Iskuul ma nihin, Samaroon ma nihin. Niman Isaaqa baanu nahay oo Garxajisa. Ragga bartaa saaranina waa ina Koodbuur, Lixle, Agarwaafi, Maxamed Cali, Bayuura waa dhashii Maxamed Cali baanu, dhashii Gaabuush baanu nay, Gaabuushii Xasan Aadan gashii, dhashii Maxamed Moogaanu nay iyo 19-kii la dhintay, dhashii ina Geelqaad baanu nay, dhashii ina Koosaar baanu nay, dhashii Maxamed Cali baanu nay, dhashii waxaanu nahay ina Koodboor, dhashii waxaanu nahay Maxamed Mooge, dhashii waxaanu nahay Xaaxi, dhashii waxaanu nahay Qalinle, dhashii waxaanu nahay Khadar Teetano, dhashii waxaanu nahay Qutub, dhashii Dhadoon, dhashii Caymad, dhashii Daahir Moqosle, iyo dhashii waxaanu nahay Saajin Gorgor, iyo dhashii Kamaan Kalabuud, Kamaan Saddexaad Yuusuf Cabdi Oday. Dhashii Shaaro baanu nahay, dhashii waxaanu nahay runtaanu kuu sheegaynaaye Haabiil, Haabiilkii soo eryaday iyo Shaarubkii soo eryaday iyo tallaabadii soo eryatay iyo Cabdilaahi Xeradii soo eryaday, ciidamadaad u dirtay Burco ka soo dilay 300 kana soo dhaawacay 300. Muuse Biixow, adigoo wasiirka arrimaha gudaha ah, intuba Isaaq ay ahaayeen aan cid kale ahayn. Iminkana haddaad doonaysa dee ama xusbiya u yeedh, anaga namay diran dee xusbiyadu namuu diran ninka Ciro laydhaa. Wallaahi bay iga too, bilaahi bay iga too, tallaahi bay iga Faysal Cali Waraabe, wallaahi baanuna diran. Xirsi ninka laydhaa wallaahi baanu raad ku lahayn, xitaa isagaama baqanayaba inaynu dillaba. Ciro isagaama baqanayaba inaynu dillaba. Faysal isagaama baqanayaba inaanu gurigiisa ku weerarnaba. Cadda Guda isagaaba gariirayaba inaanu gurigiisa ku weerarnaba. Guddida Garxajis iyagaaba wareerayaba oo baqanayaba inaanu gurigooda gubnoonu ku weerarnaba nin walba. War annagaa baxnay, annagaana ku dilayna, annagaana nidhi waa maxay ninkan? Ergadii Isaaq sidaad u diiday baanu ergada Isaaqoo dhan u diiday. Soo buurta maanaan fuuray. Culimada Isaaq iyo Somaliland sidii aad u diiday baanu culimada u diidnay. Sidii aad Samaroon u diidnay baanu ummaddana u diidnay. Sidaad adigu u kibirtay baanu anaguna u kibirnay. Sida dhiigga u doontay Ciise Muuse maahaane malaa'igtana ku soo darso. Annagaa run sheegaynay, idinku been iyo khiyaali baa ka sheekaysaa. Iminkana waxay ku kala badbaadaysaa Somaliland dhiiggeeda iyo dhaawaceeda inta hadhay. Dhulbaantaa iska tegey lama hadlayo, Warsangelina lama hadlayo, Burco iyo Hargeysiyo Berbera la hadlayaa iyo Isaaq. Caalsamaroon baana la hadlayin. Haddaad doonayso inuu dhiiggeennu kala badbaado, Muuse Biixow, saddexda xusbi qaran doorasho u qabo kii qabtaa. Haddaad adigu hesho